Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalin ka hor soo saartay habraac doorasho maamul goboleedka Jubbaland oo sheegtay in wixii horey uga dhacay Kismaayo aysan aqoonsanayn. Habraaca doorashooyinka Jubbaland ayay dowladda sheegtay inay ka kooban yihiin dib u heshiisiin, soo xulista odayaasha dhaqanka ee saxda ah, guddi farsamo oo ka shaqayn doono ansixinta xildhibaanada ay soo xulayaan odayaasha, xulista xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ayaa sidoo kale sheegtay in la afduubtay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Kismaayo, waxaana ay intaasi raacisay in haatan ay qabanayaan doorasho hor leh. Ha yeeshee, maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka soo horjeestay habraacii doorashooyinka ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay in doorashooyinkii Jubbaland lagu kala baxay. Wasiirka warfaafinta Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in warqadaasi ay tahay mid hareer marsan sharciga. Waxaan u aragnaa inay tahay mid sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla hareer marsan warqadan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka, ayuu yidhi wasiir Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed. Wasiirka ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay maalin walba ay ka lalamato maamul goboleedyada, waxaana uu intaa raaciyey in dhowaan ay qabanayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.